Mayada reer Tuulo Dhibiijo, soo dhowaada dee. Farfadhiista halkan. In waxa weeye horta dadkiina countrygan ku nool, markii aanu environmentkiina eegnay, waxaa dhaqataan waxa u badan animal, because waxay u baahan tihi education. Data informationkiina anaa idiin soo proposal gareeyey, ma garatay? Aad educationka ku baran lahaydeen, ma garatay? Waxaan la hadlayaa dadkiina Tuulo Dhibiijaday. War hadalkayga ma fahanteen? Waxaan idin idhi, marka environmentkiina la eego, waxaa dhaqataan waxa u badan baan kuhi animal, because waxay u baahan tihi education. Data informationkiinii anaa idiin soo proposal gareeyey. Insha Allah, if Allah say, waxaa baran doontaan educationka, idinka oo dad haya ayaa soo bixi doontaan dhowaan.
Waxaanaad ka hadlaysaa, adeer, anagu maanaa fahmin weliye. Raashinyo, cunto iyo waxbaad noo wadaa, ku fahmi mayn, adeere.
Yaa?
Waxaan aad ka hadlayso, dadka raashin iyo cunto iyo waxbarasho iyo waxbay u baahan yihiin. Waxaan aad ka hadlaysaa mamaanaa fahmin ba, adeere.
Waxa aan ka hadlayaa, eeg, idinku waxaad tihiin dad had iyo jeer dhaqda animalka.
Hee, kow. Haye.
Animal baa dhaqataan baan kuhi.
Animalkuna muxuu ahaa?
Dee animal baa dhaqataan baan kuhi, ma garatay? Waxoogaa milka baa ka heshaan. Milkaa waxaanu idinku samayn doonaa warshado. In haddii aan la yidhaahdo educationkana waa baran doontaan.
Joog.
Dad graduate baa noqon doontaan.
Joog, animalkan iyo waxaanaad ka sheekeen, ma xoolo noo daaqayin kambalka reerkaa waxaanaad, adeer, ka sheekeynaysaa?
Imaad fahmin?
May, may.
Wax education bartay ma leedahay Tuulo Dhibiijo?
Dee anagu qur-aankii iyo hingaadii iyo intaasba intaa ma marin, wax kale maad noo sitaa.
Ayaa barateen soo maaha?
Aa.
Haye, haddaba dadkiina educationka bartay baanu isu iman doonaaye, nabadgelyo.
Educationkuna muxuu ahaa?
Educationku waxa weeye waa educationka, waxa weeye in waa writingka iyo wixii la midkaa dee.
Waa duni rogmada, waa duni rogmada.
Haye.
Cilmiyow, waad aragtaa dee aqoon-yahankii wa kaa haddaba aqoon-yahan soo namaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waryaadhe.
Waryaa.
Iska warrama.
Calaykum assalaam.
Haye.
Soo ma wanaagsanid?
Waa okay, wax waliba.
Wax waliba waa dhag. Aw Cilmiyow.
Adeer.
Waa kan aqoon-yahankii haddaba aad doonaysa, soo maad dhegaysanayn?
Haa.
Aqoon-yahankeediina waa kan.
Haa, halka ay ka soo farcantay wey, adeer. Su'aala ku weydiiyo.
Waa yahay.
Dadkii aad la hadlaysay maxaad ku lahayd?
Ma dadkii reer Tuulo Dhibiijo?
Haa.
Dee waxaan doonayaa inay educationka bartaan, in ay noqdaan dad horu maray, ma garatay? Yaa.
Ma garane. Adigu, adeer, aqoon-yahankii dalkan baa tahay iyo dadkan.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahnaa inaad dadka meel fiican ku jahaysood, aragti wanaagsan tustood, wax wanaagsan u horseedo.
Haye.
Wixii aad lahaydna waaban maqlay.
Haye.
Kuwii ka horreeyey kuwan ee adi kaa horreeyey, kuwii kale ka sii horreeyey, haweenkeennii, dadkan waxaa wada halleeyey ma adiga?
Waa reedhe, ninkan miyaanad wax badan u sheegin?
Ma waa loo sheegay, u wade.
Waxaan ku idhi, horta anigu ummaddaad aragtay baan aqoon-yahankeed ahay.
U kaadi.
Haye.
Haye.
Anu warramo.
Haa.
Cilmiyow, horta aqoon-yahankii waa anigaa ku tusay.
Hee. Haa.
Hooyooyinkii waa aniga ku tusay.
Haye.
Carruurtiina waa adiga soo arkay.
Waan arkay.
Mid kale, magaaladan imika aad noogu timid iyo laftigeeda afkan lagaga hadlaayo waxaa ka sii daran sixir bararka uu nagu hayo, soo maad garan?
Haa. Haa. Ma waxaan baa sixir bararna keenay?
Haa, imika haddii lagu yidhaahdo koob shaahoo caana geellaa waa 1500 oo keliya. Haddii lagu yidhaahdo ma Soomaali tii baad doonaysaana, waa $2.
Ku darso.
Waa shaahuun.
Ku darso, waxaad u sheegtaa, haddaad bun cabto waa 2000 oo shilin, laakiin haddii kafalaata laga iibiyo waa $2. Magacaasi.
Kaa dambe muxuu ahaa?
Ku darsoo, haddii lagu yidhaahdo hariko waa 5000 oo shilin.
Haa.
Haddii lagu yidhaahdo white beansna waa $2 ama $3.
$5.
Haa, meelaha qaarna waaba $6.
Kaalay.
Ku darso, haddaad imika meherad furato ood xagar dhidirlo la baxdo, cid soo gelaysaa ma jirto. Laakiin Bakiin restaurant haddaad u bixiso, waa dabaqabsi.
Taa dambe igu celi, taa dambe, taa dambe igu celi.
Haddaad meheradaada Bakiin restaurant u bixiso, waa dabaqabsi baan ku.
Marka afkii baa dusha laga fuulo, gumaystaa dusha ka fuulaye, dee adna halkaa u kala qabso.
May, anugu waxaan lama qabsan karayee.
Hee.
Waan wareeray.
Maxaad naga odhan lay?
Waan wareeray.
Horta anigu waxaan idin odhan lahaa,
Marna waxaaban damcay inankayga inaan gacanta qabsado, reerkaygii ku tooso.
Ha qabsan.
Haddana Waxaan is idhi, bal ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi oday weyn iyaa wuxuu yidhi, adduunka wax walba waan arkee, aniga sidaa ha laygu aaso. Dabeedna kii oo la sii wadaa wuxuu maqlay laba nin oo sheekaysanayoo leh, diqsibaa jar ka dhacay oo xadhig lagu soo jiido, inoo soo qaada aan soo saarne. Wuxuu yidhi, diqsiga intaa leeg weli maan aragay, celiya aan nolosha sii joogay. Horta halkii baan marayaa anigu, waa kow.
Haddaba aqoonyahanka
Horta afkanu afku haysto, afkanu afku haysto, tolow yaa ehelkiisa, war dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, aqoon-yahankiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, salaadiintiisii aaway?
Dee aqoonyahankaynu weydiinaynaa.
Anigan idinku daro aniguna haddaba oo aan idinku soo gebagabeeyo.
Afhayeenkaynu u dhiibaynaa.
Waxaan idin idhi, afku wuu tacaluusaysanyo toos toos la ladi waaye. Tolla ayay lahaayey ayuu taah ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwuu ku taamaayo, waa inaan tagoogada jabtiyo tawsta garanaaye. Tartan noloshu weeye, haddii aan tixgelin weyno, ummad yahay tagtiyo way burburi taxana soo yaale. Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye. Tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone. Duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah tooxle eray toosanoo tusmo ku aroora. Togogii aftahamkiiyo tixdiiyo tebinta suugaanta. Badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka. Toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta. Kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamuux ciida. Afkii tuushe sheekooyinka looga tegey maadda. Tagta hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maadhka.
Waan gartay.
Ee tirsaday maadhka. Markii uu dadkiisii tegee tooro kala raacay. Waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne. Intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye. Waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo toosin. Awowbaa murtida nooga tegey sida tacliimeede. Hadday awoobaa murtida nooga tegey sida tacliimeede.
Tacliimeede.
Hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameene. Ma tashiishe waxaad tuugsataa kaydni toonsaday. Matashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh. Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tur siisaaye. Bal ka tali afkeennii tegiyo wuu tukubayaaye. Inta erayo teelteelahi iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigii tiisa celinayne. Berri markuu tafiirgo'o dhib baa taalla qara weyne. Marka ay tabaalada adduunnin iyo tii joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso. Afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha eh. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi? Mise faraasku tuu kaa qoruu noqon tixraacaagu? Mise waxaa taariikh ku ahaan UK tacabkeeda?
Waxaan ku idhahdaa.
Ma idin dhameey?
Waad noo dhammaysay.
Iikaadi, iikaadi. Kani wuu isyeelyeelayey, dadkaba isagaa waalay. Iidaa.
Cilmiyow, afkani wuxuu u baahan yahay gurmad in loo sameeyo u baahan yahay oo la isugu tago dawlad, xisbiyo, shacab, dad kulli inta la isugu wada tago halkiisii la fadhiisiyo, kan horena laynaga saaro. Soo sidaa ma hadeer?
Horta waa saase, laakiin kan haddii dadka laga qabto oo laga dilo, waxaan u malaynayaa inay dadku hagaagi lahaayeen.
ninkan Iminkaynu soo qabanaynaaba.
Afkii baa calaacalay kolkuu tabay ciddiisii, ceel dheer guntiis buu geliya meel cidhiidhiya. Cabashuu u soo qoray dalkii curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalkiiyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curinta suugaanta. Codkaygaa u gee buu yidhi, haygu soo celini. Habeen buu ila soo hadlay. Codkaygaa u gee buu yidhi, haygu soo celine. Codka dhaqanka loo soo diroo caabiyaa tahaye, ceebtiiyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday. Adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timide, culimmada dareen geli wacyiga ha u celceliyeene buu yidhi. Cabqariga aftahanyuhu ciraab culus ha dhiibeen, callaamka iyo fuqahadu naxwaha ha u cirbixiyeene, gaawihii cullaa hawshaaf cawaysimaye, codcod iyo haddaan subag ahaa cunaha dhaafayey, ooy caqliyahanadii murtidu ku caqli keefaysay, oo aan cudoonaa wax badan waan cardaaduqaye, inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaabsadaye, afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaaye, sidii madag cuf loo waayey baan sii carjabayaaye, caaq baa isugu kay hadhiyo carogyo shayddaane, hindi baan cankoodii geliyo caamadii Yurubo. Waa filimada lasoo tirjoomo mogta. Cadaawaha haddaan layga dhicini cantabiyaynaya, colaadaan gaboobaynin bay noo calaamada. Waxaan idhi codkaygoo muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, hurdo muddaan ka caago, muddaan ceeshka daayacay, cadceedda iyo suudigana muddaan la cantabiyaysnaaye, codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garan ee sidii curadan dhalay waxaan intaa kuu celcelinayey, waxaan labada filcawn ma qura soo cagdhigi waayey inaan gaala kaa celiyo oon kaala carara. Haddaan si caawa sharaf kuu ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhuye.
Cidlo kuguma tuuree raggii kuu cadgoyn jiraye, golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeene, Turki kaama ceeshan sidii cuudka kuu dhaqaye, cilmaaniga la duubsaday dhagaha kuma cafuufeene, kugumay cayaareen haween muujay cawradiye, cadhadiiyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene, camaasiirtan kugu hoobataa dheehi kaa cunaye. Haddii maanta aad cidhiidhsan tahay caynkalaa xigiye, cuqaaliyo abwaaniye rag baan kuu cumaamadaye, waxba hay caloolyeen intaan ciiro kicinaayo, ha calool xumaan, eebbahay baan ku caawinaya baan idhi. Wuxuu yidhi Cashuuro cabashadiisiiye, waar neefkii cadhale xoolahaba waa lagala caagaa, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaan, waxaa cidhiqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteennan fiidyow ama filimaan sida looga celin waaye. Waxaan idhi Carfoonow, runtaan kuu calaamadin, cilmigii caanqida lahayn ma laha ciilbeel, talana waxay cakirataa markay caama talisaaye, caddaaladdii canbay naga gasho iyo meel cidhiidhiya eh, haddii laga cadceersho dulmiga layska celinaayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegeena waa ka cabsan laayeen ee daray ciirsadaan baa jiroo haamaha u cula, caynaanka kii qaban lahaabaa ciddooda ah, cadowgii walaalkaa ku jira waan la yska caabin. Caasimadda Hargeysa iyo Burciyo cogolkii Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbera caweynayo iyo xoolaha kuwii celinayaan caafimaad qabin.
Aad buu mahadsan.